Buskud wey gabadhii Muniira Sweden tagtay, process ay gashay, process ay gatay, ilmihii waa laga qaatay, wiilkeedii way qaadatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkeyga Tiiti Cade, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan kuusoo gaari doono. Waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan rajeynayaa maalintaada inay tahay mid qurux badan, waqti wanaagsan aa ku qaadanayso. Haddii aad cusubtaan, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dhaada channelka, gambaleelkana furata si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhaca barnaamijkaba aa kusoo aragteen, waxaa lasoo gabagabeeyey arrintii Muniira iyo Maxamed Buskud, cunugii ugu dambeeyey ee arrintoodii ku saabsanaa ee inta badan laysku tixraacayay ama laysku heeseystayba. Ugu dambeyn wuxuu maray dhanka hooyadiis, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ama isbuucii lasoo dhaafay uu la joogay aabihiisi Maxamed Buskud, kadib markii ay kala tageen ex xaaskiisa Muniira. Laakiin ugu dambeyn hadda Maahir hooyadiis ayuu la joogaa, kadib markii shalay si xoog ah ay booliiska dalka Sweden ay Maxamed Buskud cunugaasi kaga wareejiyeen. Inkastoo Maxamed Buskud uu hore uu u sheegay in aysan mar dambe Muniira aysan arki doonin cunugan, il ay saarto, maqal iska daa iyo muuqaalba ee dib dambe u arki doonin, laakiin ugu dambeyn shalay cunugeedii iyo ayada dib ayay u midooween. Asigoo u jeedo ayayna Muniira cunugeeda la dareertay. Xaqeena uu leedahay waa hooyadiis, ayadaa dhashay, asigana xaqu uu leeyahay waa aabihiis, asigaa dhalay. Laakiin maadaama uu hore u sheegay inaysan mar dambe arki doonin, laakiin shalay ayada ayaa cunuga lagu wareejiyey. Marka waxaan rabaa inaad marka hore aragtaan, Daahir Calasow ayaa sheegay in arrintaa ay qaadashada wiilka Maahir ay ka dambeeyaan asiga iyo Hana, maadaama uu ka xanaaqay hadalkii uu Maxamed Buskud yiri in Muniira aysan cunugeeda dib dambe u arki doonin.
Buskud wey gabadhii Muniira Sweden tagtay, process ay gashay, process ay gatay, ilmihii waa laga qaatay, wiilkeedii way qaadatay, khalaas, waa la siiyey, gaariga ku riixatay. Asaga muxuu dhahay Maxamed Buskud? Mar daba ma arki karto wiilkeeda, neefa lagama yaabo inay aragto. Qalad waaye. Aniga iyo Hana Awkar waa ka xanaaqna arrintaas, qalad waaye. Waa ismacno, waxaan dhahay, "Hana, what's going on?" Si uu dhihi karaa hooyo arki maysa Maxamed Buskud? Arrintaa raaligelin ka bixi, bulshada raaligelin ka bixi, sababtoo ah hooyooyinka oo dhan waxay dareemayaan arrintaas, qalad dareemayaan. Maxamed Buskud, gabadha waas qaban kartaan, qalad bay kugu samaysay. Annaga dhamaa cambaaraynayna intimahaaga iyo burkadaada lasoo bandhigo, laakiin brother, qalad waaye. Haddana inaad dhahdo weliga dambe arki mayso, adiga kaliga maa dhashay, gabadha way kula dhashay ilma hay.
Sa arkaysaanba, wuxuu sheegay aniga iyo Hana arrintaa waa ka wada hadalna. Sidee uu arrinkaa u dhihi karaa Maxamed Buskud ayaana dhahnay. Qaladna waaye in hooyo Soomaaliyeed uu yidhi wiilkeeda ee ayadu dhashay la dhaho mar dambe dib uma arkayso. Waana ka xunnahay uu yidhi in bidaartaadii iyo buruukadaadii ay soo duubto, taasna waa ka xunnahay, kuma faraxsani. Maxamed Buskud qudhiisa balaan isla aragno wuxuu dhahay.
Haddii canug jacayl uu meesha ka jiro oo canug la rabo oo canug loo oynayo oo canug loo socdo oo canug loo dagaalamayo oo canug inta la aadayo, dee 2 sano aan wada nooleynay, hal maalin canug raadinaysa ma arag.
Maxamed Buskud wuxuu sheegay weligeed inuusan arkin Muniira oo ilmaheedii hore u damqanaysa ama raadinayso ama waa keensanaa ama waa raadinaa dhehayso 2 sano. Laakiin maxaa hadda kan ku godanuu leeyahay? Adigu naftirka caqli waa leedahay, Maxamed Buskudow, nin weynaan Ilaahay kaa dhigay. Hooyo ilmaheedii kasoo tagtay, adig kula nool 2 sano dhan aan ilmaheeda raadinaynin, ad waa ku faraxsaneedaa umaleynaa. Laakiin ma og tahay inay taas oo kale adina hadhoodii ay kugu dhici doonto oo cunugaaga nin kale markii laga raaca aan lasoo raadi doonin? Ma ku fikirti taas? Ma ku fikirin? Maantay ku haysataa. Aan ka gudubno, bal Muniira aan u laabano.
Khudba waxaa jira adduunka ugu xun baa jira, adduunka ugu xun aana fiicnayn baa jira. In waxaa jiro xun baa jiro oo baastariina.
Jiro oo dhaqan xun baa jiro. Haddii wiilkooga u caroonayaan, ay iyadiina afka kuu buurayso, odhanayso inayro 20 jir iska dhigaso, afka buuraysa. Sodohya ku caawin baa jira oo waxba kuu qaban baa jira, oo adigoo xanuunsanaya barta inta kaa eegaan ku
Waa Muniira oo sodohdeeda jafaysa. Maxamed Buskud hooyadiis bay fariintan ku socotaa, ilan qof kale lama aysan hadlayso, cid kale lama diriirsana. Sodohda xataa waa ay ka xishooweysay. Waxaa la yidhi waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid a lagu dhalo. Markii lagu dhahaayo oo la mahmaahaayo waa sidan. Gabadhan Jabuutiyaan waaya lagu leeyahay, Carab waayaa la leeyahay, meelay ka socoto lama oga, nin ajnabiyaa iskala joogi jirayaa la leeyahay. Waxaasoo dhan oo marxaladood ayay martay. Maanta marka inay cunugaaga kaa qaadato, inay meelaha kaa cayso, inay buruukadaada bannaanka soo dhigto, inay hadda sodohda hooyadaa ee xitaa baalaha karifto ay gaartay. Balaan isla arrinkan.
Jilba culista kan iga gaarsiiye, billah calaykum. Maxaan Buskud waa ku gaartay nin asaagaaga ah, afar ilmo loo dhala. Hadda waa afar, hal iyo laba ma ah, afar, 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 af af u dhace, afar aa loo dhala. Fiir, afarta kii loo dhala waxaa tiri waa ninkii oynaya la sheegaayo, ma furin naagta dhahayo Afrikaankii. Aa tiri maya, gaalo ahaa, ma qabin. Maxaa umalaynaysaa Abu in oo ay ku sharfaysaa? Alla gasarnaa muusay kugu riday, maantana booliisay kuu keentay qorta. Yaa la xasaan, la xasaan waa yaa adduunka waxaa samaysid qasab waa in lagaa aaro. Ma wediin horta nabsiyaa isku gelinaa, nabsiyaa meeshaas fariisiin ninkan dhakada weyn yaa cooradiisay banaanka keento. Bidaarta, bidaarta waa u coora ninka. Yaa walaa mashaqo kabtaadii kugu fariis. Hadda naag sharteeda wadato oo ujeedo wayd afar ilmo kasoo tagteed oo ujeed.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba, nabar lama filaaniyo, naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, adna ma iska nooshahay Maxmedo. Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba, nabar lama filaaniyo, naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, adna ma iska nooshahay Buskudo. Maxamed Buskud, sida gabadha hadda ugu dambeysay aad ka maqlayseenba, nafsi baa helay, sababtoo ah qof walbo intuu geesta lee loo geesanaa. Ha qofka bini aadanka maaragtay intuu horay u geestay lee loo geysanaa. Maxamed Buskud shan canuguu Xamar uga soo tagay, Yurub wuu imaaday, opportunity uu samayn karay, wuu u dacwoon karay, asigaa dhalay, Sweden waa loo keeni karay, jaq uu ugu dhigay. Gabar kaloo meeshaan ku dhalay la yidhahdo Sacdiye Buskud, jaq ah uu hadda ugu dhigay. Maayra hadda ugu dambeeyey finaal waa lagu kala guuray. Marka nafsiga khatar waayo, nafsiga iska ilaali, dulmiga iska ilaali, gabdhaha hala ilaaliya qalbiyadooda. Nafsi ma sahlana, nafsi ma sahlana, waa ku muunta muunteena yaa maseerisooy ku muunta muunteeseyaa maqli jiray. Marka video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, Maxamed Buskudow, Ilaahay ha kuu gargaaro.